Ciidamada jabhadda Amxaarada ayaa isku gadaamay xerada ciidanka difaaca Itoobiya, sida ay kusoo waramayaan warbaahinta gudaha wadankaasi oo soo xignaysa xubno ka tirsan jabhadda. Xeradan oo ku taala deegaanka Isaarashawa ayaa waxay qiyaastii 93 kilomitir u jirtaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Dagaalamayaasha jabhadda Amxaarada ayaa hadda kaabiga ku haya magaalada Addis Ababa oo uu ku shaqeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Gobolka maamulka Amxaarada ayaa waxaa ka soconaya kacdoonkii ugu xooganaa, waxaana shalay laga maqlay rasaas u eg dabaaldeg, taas oo ay ugu dabaaldegayaan iscasilaadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, sidoo kalena ahaa wasiirkii arrimaha dibadda. Ninkan iscasilay oo saaxiibo dhow ahaayeen Abiy Axmed ku dhowaad sanadii 2020-kii ayaa shalay xilka iska casilay, sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan wadanka Itoobiya. Waxaana la arkay muuqaalo laga soo duubay kooxahan kacdoonka oo isugu soo baxay markii uu iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Maamulka iyo jabhadda Amxaarada ayaa horey bayaan uga soo saareen, waxayna uga soo horjeesteen dhaqanka guracan ee isku tuurnimada ah ee Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed. Maamulka iyo jabhadda Amxaarada ayaa horey bayaan uga soo saareen, waxay uga soo horjeesteen dhaqanka guracan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale bulshada Amxaarada waxay dowladda u sheegeen in ay lama taabtaan ay tahay ixtiraamka derisnimo oo saldhig u ah nabadgelyada, sidoo kale horumarka shacabka labada dal. Itoobiya ayaa waxaa xilligan ka taagan dagaallo sokeeya oo qowmiyado ku saleysan, kuwaasoo khatar ku ah amniga dalkaasi iyo sidoo kale kan gobolka intaba. Iscasilaadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa sidoo kale imaanaysa xilli meel xasaasi ah mareyso xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.